Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan sidaan u caafimaad qabo inay idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Waxaan doonayaa inaan arrinka Miss World idinka dabageeyo. Walaasheen Miss World Amar Ow Xaasil way xidhan tahay. Sababtii loo xidhay ayaan doonaya inaan wax yar idinka taataabto iyo meeshay Hargeysa kasoo gashay. Inkastoon muuqaal hore kasoo hadlay, haddana iyadoo itus oo itaabsiya, iyadoo itusoo itaabsiyo oo araga ayaan idin tusayaa qaabkay kusoo gashay Hargeysa. Waayahay, gabadhan Miss World ah haddii aan wax yar baa garoonkeeda idinka dabageeyo, muddo ay kasoo wareegtay 4 bilood oon dhammayn ayay Hargeysa timi. Miss World waxaa laga celiyey madaarka magaalada Hargeysa iyadoo boqolaal dhalinyar oo reer Hargeysi ay u diyaar garoobeen. Sibahaan videogan waxaan aada ugu aada doonaya inay u dhamaystaan, waa hadalkayga fahmeen reer Muqdisho. Gabadhaas gabadh bay isku maalin yimaadeen, taageeradu labadu waxay usoo horba Miss World baa labada loo soo baxay. Sidaan xogta ku hayo, aniga maalintaas meesha ma joogin. Markaas Miss World waxay ahayd qofkii ugu weyn loo diyaar garoobay ee meesha loogu diyaar garoobay ahayd. Inantaas waa lagu dhigay halkaa, madaarkaa laga celiyey. Inantii muuqaal ayay soo duubtay, muuqaalkii waa kan. Aada waxaan kaaga codsanaya inaad liilay garaysaan, waxbaan doonaya maanta idin fahansiiye.
War ani oday waayeel walaca 90 jir eh, odayo aakhiro waa u socotaaye, Ilaahay cadaabta kuu fogeeyo. Oday mobilka haysta waa istaqaanaa. Oday mobilka haysta lifeka waa lagu duubi doonaa, TikTokna waa fiirsatiin. Saawadka u waa walaahi bilaa TikTok u fiirsatiin. Ilaahay ay qaado wadkiisa u waa TikTok u fiirsataa. Odayo 90-ka jirka, Ilaahay cadaabta ma arkina meesha fircoon ka gelinaya alaa kuu fogeey haddaa.
Qofka ay la hadlaysaa waxa weeye dadkii ka celiyey madaarka magaalada Hargeysa, ama waa askartii ama waa taliyaashii meesha joogay, dadkii halkaas joogay ayay la hadlaysaa hadda.
Dhimatidna aakhiro oo socotaaye maku cafinaayo adduun iyo aakhiro. Hebel wuu dhintay, hal cafi ma maqlino, wallaahi oo bilaahi oo talayna ku cafinin. Oday 90 jirka ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa maku cafinaayo. Meydkaa haddii lisoo sheegay xataa inaa kugu farxamaane kugu manaxaaye. Oday 90 jirka mobilka haystay haloo duubo. Oday 90 jirka.
Moobilku micnaha hal yaro qishaa idin siinayaa. Somaliland anigu waan ku noolahay, intaasaan ku leekaaday, waa ku dhashay Hargeysa. Somaliland ma jirto qof aan wax cad lagu celin, ma jirto qof la xidhay oo wax itaabsooyo itaabsiya aan lagu xidhin, ma jirto qof madaar laga celiyey oo shaki xataa loo celiyey, wax shaki ah. Sababtoo ah meesha dulmiga lagu sameeyo waa taqaanaan, waaba waad ka garanaysaa, waa iska fahmi kartaan. Somaliland 90% ciidankeedu amba dadkeeda arrimaha khuseeya waxa way baadhaan, siibahaan xagga social mediaha. Qof kasta maanta dee bulshada lala wadaagi karin oo waa wax dee ay dad gaari ma garanaysa, ayagu haddii soo jeclaan aan soo gudbin karaan, haddii doonaan diidi karaane. Laakiin 90% xataa dadka la xidhay oo Miss World hadda markii la qabtay laguma odhan ayaa naga noqo, may waxaa loo yeedhayaa, waxaa lagu odhanayaa waxa iyo waxaasaa lagu qabsaday, sa ay hadda ayada afkeeda ka qaranayso. Mobil baa la tusay, videogaasaa lagu haystaa baa lagu yiri, waxa iyo waxaasaa lagu haystaa. Ayada annaga ma caddayn karno inay markii halkaa tagtay ay tiri videogaasaa laygu qabsaday, sidaa darteed baa la iisoo celiyey, iyo inay videogii bedeshay annaga ma caddayn karno oo ay tiri video kalaa laygu qabsaday. Ayadaa taas xor u ah, ayadaana qof markuu meesha ka baxo asagaa afkiisa wuxuu raba ka sheegi karaa. Markaas waxaad halka ka fahmaysaa wax itus oo itaabsi ah in lagu celiyo markii horena. Hadalka isku yar socono.
Anaa quuso hooyada ay qabaadkaabas qaniis qaniiska dhalay.
Waayahay, Miss World macnaha anaga hadalkeeda cayda waa inan yar, waa inan yaroo sharaf, waa inan yaroo maskiinada. Annaga hadalkeeda soo qaadan mayna, ma garanaysaa? Oo videoga markii ay Hargeysa timi ay soo duubtay ayaan haddana idin tusaya videoga ku xigay.
Ay keen ma fahanti reer Hargeysa jecel, ay keen ma fahanti reer Hargeysa. Dhammaantiin waan jeclahay shacabkayga, dadka i taageero iyo dadka i jecelbo. Waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo. Alxa.
In yar ayaan hadalkaa ku celinayaa si aa intiina caqliga leh ama intiina maskaxda ka socotaa wax u fahantaan.
Jeceel ay keen, ma fahanti? Reer Hargeysa dhammaantiin waan jeclahay. Shacabkeyga, dadka i taageero iyo dadka i jecelbo, waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Ala soo dhaweeyey inantaasi.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallah.
Videogan waxay dhex joogtaa magaalada Hargeysa. Markay videogan soo duubtay waxay joogtaa magaalada Hargeysa. Aan yar dhamaysano.
Waa ku riyo jiray, ugu dambeyn riyadeeda maanta Ilaaha i rumeeyay. Thank you.
Taas micnaha waxaa laga fahmi karaa intaa dadka qalbiga wanaagsan leh inay Miss World meeshan uu keenay jacayl ama jacayl ay u qabto Hargeysa. Waxaan tusayaa sababo caddaynaysa inay Miss World ay kasoo gashay xadkaas Wajaale. Magaaladan waa magaalada Jigjiga. Waxay ku sameyneysaa public prank oo dadka ay ubaxyo u dhiibeysaa. Markii prankigaa soo matashay, automatically Hargeysa iska soo gashay. Haddaba wax yar inaan idhahdaan rabaa. Horta aniga cid kasta oo maanta adduunka ku nool waxaan u ballan qaadi karaa Miss World inay Muqdisho qaab nabada ku tegeyso. Waxaan u ballan qaadi karaa Muqdisho in Miss World inay dad gacal ah gacantooda ku jirto. Waxaan sidoo kale u ballan qaadi karaa Miss World inaanay cidna waxyeeleynin. Miss World maanta runta marka la sheego waxay gacantooda ku jirtaa dad gacantoodu ammaantay, ma garateen? Miss World waxay gacanta ku jiraa laamaha amniga ee Somaliland. Horta xadhig ma aha, macnaha waa saa taqaanaan, marka la isqabto waa garansaan, qofka lama aburo, ma garateen? Laakiin gabadhan insha Allah erota ayaa waxaa diyaarad loo saaray magaalada Muqdisho, weliba nasi sharaf leh ayaa loogu saarayaa. Miss World arrinka lagu haysto, haddii aan dhalinyarta i daawanaysa caqliga u saaxiibka ah aan wax yar uga iftiimiyo, Miss World dhalinyarta caanka way ka duwantay. Mar labaad baan ku celinaya, video horena oo ku sheegay, Miss World xagga markay noqoto Soomaaliyada siibacaan xagga dowladda way ku dhex milantay Miss World oo dad badan ayay kasoo ag muuqatay. Markaas Miss World way ka yara duwan tahay dhalinyarta. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Insha Allah inaan wax badan ka fahantiin baan rajeynayaa.